Qaybihiisa kala duwan, warbaahinta, ciidamada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu war badan odhan mayo. Innagu baahideennu waa hoggaamiye weeye. Baahidaasayna haysata, wax kasta oo kaleba waan haysanaa oo dal leeyahay. Xasan Cali Khayre waa kuma wey? Xasan Cali Khayre anigu intaan ka aqaano waa hoggaamiye ku hubaysan aqoon iyo karti iyo hufnaan weeye. Waa nin waxyaabaha Soomaalidu aafaysay oo qabyaaladda ah oo runtii aadka u foolxun oo qof kasta oo innaga inta badan dhiiggeeda ku jidha, waa nin ka nadiifa. Intii xukuumaddaanu jidhay ilaa 16-kii waan is ag joognay. Ilaahay hortii weligay ma arag qof qaraabo ama walaal ama sifo kalaa oo agagaarkiisa jooga oo dadka uu ka sokomarsanaya ama dadka kale u awood sheeganaya oo muxuu ahaa shaatiga uu gashan yahay la gashan, weligay ma arag. Arrintaas waxayna tusaysaa marka waa waxyaabaha dhibta badan leh oo innaga ina haysta oo in tiro badani ku shaqayso oo isaga Ilaahay ka nadiifiyey wey. Intaas haddaan kaga gudbo aqoonta aan u leeyahay oo nadiifnimada ah, halkan waxaa lasoo barnaamijkiisu waa higsi iyo horumar. Higsi iyo horumar. Innaga caqabadaa jira, caqabadaha inaa ragaadiyey oo la rabo inaan ka gudubno waxa weeye ninka og oo ina ka gudbin karaa oo si hufan innaga iyo caalamka iskugu keen hayn kara, innaga gudaheennana ina dhaqi kara, caqabadaha iyo baahiyaha iyo duruufahaasna og mid walba meeshay ka xiran tahay. Madaxweyne waxaa la dooranayaa haddii Ilaahay idmo sida qorshaysan 15-ka May. Maalintaa waa maalin caana weeye. 15 wiil oo dhallinyaraa oo Soomaaliyeed baa marxaladan oo kale dhinaca uga eg oo Soomaali.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Baas maanu sheeginay barinaya ma barideen. Xarig jiidka iyo tartanka kursiga ugu sarreeya federaalka Soomaaliyeed ayaanu diiradda saari doonaa, laakiin codka hadda aad dhegaysateen waa nin u dhashay Ciise Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan Majeerteen Daarood ah. Waxaa la yidhaahdaa Cali Xoosh. Waxa uu ka hadlayay xafladdii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya u dhashay Murusade Xasan Cali Khayre ayuu ka hadlayay. Waa Aranjan. Laakiin jaamacadda SMC haddii aad gadaal ugu noqotaan, horaan waxaan idinkugu sheegi jirnay war Cali Xoosh iyo saaxiibadiisu waxay lacag ay ka qaateen Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan 400 baa laga qaatay, Xasan Cali Khayrena waxaa laga qaatay 600,000 oo horumarin ah, shaqogal ah. Deni bay u geeyeen, waxay u sheegeen annaga Majeerteen ah waxaanu qaadanaynaa ra'iisul wasaare, adinkana Hawiye ah madaxweynaan idin siinaynaa. Halkii milyan 500,000 ay qarsadeen, 500,000-na Deni bay miiska u saareen. Markaasuu wuxuu ku yidhi addoommadaydii miyaa aniga madaxweyne ii noqonaya? Doodana markii dambe markay dheeraatay waa tii Uhuru Kenyatta iyo Deni taleefonka ay ku wada hadleen oo Deni loo sheegay in codadkiisa uu siiyo Xasan Cali Khayre, isagana uu ku dooday Deni uu yidhi weliba.
Xasan Cali Khayre is from Murusade. Waxa uu ka dhashay qabiil Murusade la yidhaahdo, minority clan, qabiil yar oo iska ma laangaab ah, and cannot lead Somalia. Laangaabkaasina Soomaaliya ma hogaamin karo, cannot be president of the Federal Republic of Somalia. Saasuu ku yidhi. Saasaan live idinkugu sheegaynay haddii aad muuqaalkeenna ku taxnaydeen. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni iyo Aranjan meeshaasay isku qabteen. Deni waatan is soo taagay, murashaxuu noqday, sooma? Okay, haddaba nimankii Aranjan marka lacag inay ka qaateen Xasan Cali Khayre, annaga Majeerteen ah ra-iisul wasaaraan qaadanaynaa, Daarood aan ku matalaynaa, Xasanow adigana madaxweyne noo noqo, heshiiskaas aan wada galno. Aniga mar hore soo idinma sheegin. Codka hadda aad dhegaysateen Cali Xoosh ma yahay marka oo xafladdii Xasan Cali Khayre xalaytoole ka hadlaayey oo dhahayay madaxweyne waxaan u baahannahay caalamka iyo Soomaalida isku xidha, qabyaalad ka fog, Xasan Cali Khayre ha la doorto, ninka Muqdisho ka lahaa ma yahay ninka Ciise Maxamuud? Qira dee wax qirahe. Annaga waxaan idiin sheegaynay bilooyin ka hor waaye. Wixii aan bilooyin ka hor idiin sheegi jirnay hadda ma soo bixin mise ma soo bixin? Waaye Xasan Cali Khayre iyo nimankan dhiil bay galeen. Haddaba haddii Deni uu diiday, haddii Xasan Khayre uu ku guulaysto madaxtinimada Soomaaliya 15-ka bisha May 2022-ka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ra-iisul wasaarihiisu waa nin Majeerteen ah. Dhiilkaasi wuu dhacay. Welibana waa kuu sheegi karaa, magaciisaan kuu sheegi karaa iyo qabiilkiisii. Waa nin Ciise Maxamuud ah, waa nin la yidhaahdo Cawad, ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, xukuumaddii Khayre ka tirsanaa. Kaasaa ra-iisul wasaare u ah. Waa lagu kala dhufsaday baasha. Halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii madaxweyne uu noqdo uu doonayo inuu ra-iisul wasaare ka dhigo, ay ku heshiiyeen nin Cumar Maxamuud ah oo Baydhabo ku dhashay, ku barbaaray, afka mayga aada u yaqaana, oo la yidhaahdo Nuuraddiin Aadan Diiriye. Dhiilkaas wuu dhacay. Weliba reer Qalaf waaye ninkaasi, reer Qalaf waayahay. Sidaasaa heshiisya loo wada galay. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni marka iyo Aranjan way kala dhaqaaqeen, laakiin Deni muxuu hayaa? Deni biime ayuu joogaa. Marka biime ma taqaanaa? Vivo o morto u dhaa Talyaaniga. Vivo waan noolaanayaa, o morto ama waan dhimanayaa. Verbo vivere marka la furfuraayo, indicativo presente la furfuraayo, presente waxaa weeye io vivo, anigu waa noolahay, tu vivi, adigu waa nooshahay, lei vive, iyadu way nooshahay, lui vive, isagu wuu nool yahay, noi viviamo, annagu waa noolaanaynaa, voi vivete, idinku waa noolaanayseen, waa noolaanaysaan, loro vivono, iyagu way nool yihiin. Indicativo presente saasaa loo furfuri jiray markaan baran jirnay, dhigi jirnayna Talyaaniga. Marka sidaasi awgeed isagu vivo o morto ayuu joogaa. Marka ninka la yidhaahdo Deni lacagtii Puntland cashuuraadka masaakiinta uu ka soo ururiyey Xamar bay niika uga dhammaatay. Goldogob xafladdii uu ka dhigtay waa tii ciyaal weere ay heleen. Puntland waa lagala wareegay 90%, meel uu ku noqonayo ma jiro. Haddii Nabad iyo Nolol ay xukunka ku soo noqotona, Puntland 7 maalmood gudahooda ciidamada BSF ta Danab baa loo bedelayaa. Danab, Danabta Bilidogle joogta, Xamar joogta ee hoos timaada Villa Soomaaliya, 7 maalmood gudahooda Danab bay noqonayaan. Axmed Madoobena sankaa lagu dhufanayaa. Shaqada ugu horreysa ee la qabanayo waa Kismaayo oo Digil Mirifle loo dhiibo, dadka deegaanka iska leh maamulka inay dhisaan. Qorshaha dhisan waa sidaasi, waa haddii muruge iyo macluul ay soo noqdaan. Se Xasan Cali Khayre ma la dhayalsan karaa marka? Ma sahlan yahay? Maya, ma sahlana. Haddaan kuu sheega aniga, Soomaaliya wax laguma dooranayo qabiil keliya. Hadda waxaa wax lagu dooranayaa haddee baasha one man one vote ma ahan, beesaa lagu dooranaya. Laangaab iyo laandheer wax la yidhaha ma jiraan. Ninkii beesa haysta isagaa dadka u fiican, jannada wuu gelayaa sida Soomaaliya taalla la aaminsan yahay. Isagaa u sarreeya, isagaa la dhegaysan, isagaa loo dhega nugul yahay, isagaa dadkaba u qurxoon, isagaa dadka hadduu gaaban yahay ugu dheer, isagaa ugu fariidsan. Ninkii lacag haysta, ninkii maalintaasi laga qadayn karo wadciga Soomaaliya jiro waay. Munaafiqnimadeenna haddaan nahay Soomaalida ayaana sidaasi u badatay, sababtaasaana keenaysa Soomaaliya inna lagu xukumo dalkeenna dibad iskaba dhaaf, waayo munaafiqiin aan u badan nahay. Qofkii maanta qadada naga dhiibo waan u qoslaynaa, hadduu qalad sheegay, hadduu sax sheego waa u sacbinaynaa. Munaafiqnimo waay. Marka isku soo wada duub, Xasan Cali Khayre muxuu saameyn ku yeelan karaa? Lacagtii 150-ka milyan ee dollar iyo ka badan uu dowladda ka dhacay oon lagu maxkamadaynin wuu haystaa. Sida Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagaha intuu qaaday meelaha intuu gelgeliyey ka xanimay ma ahan. Waayahay, Sheekh Shariifna maanta la sheegaya lacagta way soo degta. Sidoo kale Xasan Cali Khayre waxaa garab jooga oo garab taagan shirkadihii shidaalka oo dhan, isagay garab taagan yihiin marka oo rabay khayraadka dalka inay boobaan. Norway soo kama imaanin ya wixii shirkado ahaa isagay ku daba safan yihiin. Hal mar keliya meeshaa noo ful macaa Kenya ku jirta. Waatan Kenya Deni ay kula dagaashay ay tiri dooro Xasan Khayre. Sabab ceelashaasi ukumahaasi maxkamadda ay soo xukuntay baa la doonayaa in nimankan hadday meesha ka baxaan, Khayr hadduu fuulo, ceelashaasi in Kenya ay ka macaashtay Ingiriiska. Ani war waa ku siiyey. Marka Xasan Cali Khayre wuu noqon karaa madaxweyne. Haddaan kuu sheega aniga, Murusade madaxweyne ma noqon karo sida Deni uu ku dooday, laangaab waaye. Macnihii ma taagna arrintu. Arrintu waxaa weeye money talks. Farxiyo way hadashaa, farxiso. Nin baa heesay hadda ka hor, labadii walaal ah ninkii lacag labaa weyn. Hadda ma fahmaysaa? Lacagey lacagey Faysal Mushteeg, Allah u naxariiste, ninkii Somaliland fanaanka ahaa. Ragga kala labaysaay haween lahaanshadooday liitaag gargaadhay. Way Khayre meeshaasaan uga gudbaynaa. Aranjan siday lacagta uga hormarsadeen iyo Deni iyo Khayre wixii dhex maray iyo Uhuru Kenyatta waa kuu sheegay, xaqiiqadiina way soo baxday. Cali Xoosh waa tii xafladdii Khayre uu taagnaa, wejigii dhabta ahaa haddaan nahay SMC waxaanu ka sheekayn jirnay hadda ayaad arkaysaan. Astaanta lagu yaqaana SMC maanta waxay sheegto waxaa laga yaabaa saacado gudahooda inay dhacaan Ilaahay amarkiisii darteed, ama bilo ama asbuucyo ama maalmo ama sanad ama sanooyin. Waaya, yaa riday Xasan Cali Khayre? Horaan kuugu sheegay, Xasan Cali Khayre waxaa riday Siciid Cabdullaahi Deni. Marka sababta Deni iyo Xasan ay isu diidan yihiin waa sidaas. Ninka sababta u noqday wareeggii saddexaad ee shirkii Dhuusamareeb 17-ka Sebtembar, ninka fashiliyey ileen sirta Khayre wuxuu ku qarsaday Deni. Wuxuu ku yidhi adiga ra'iisul wasaare ii noqo, Daarood matel, aniguna madaxweynea noqon, maamul goboleedyada anaa gacanta ku haaya. Waa tii Axmed Madoobe 2 sano ugu dara dheeriya xataa Khayre. Ciidamadii la rabay in ay Bu'aala qabtaan, doorasho meeshaa lagu qabta, ninka lugooyey isagu ahaa. Farmaajo ayaan ka tuuri rabaabuu ku qarsaday Deni. Sidaasi iyadoo ay tahay baa la isugu tegay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Habeennimuu usoo guureeyey marka Deni. Denigu waa munaafiq, dadku isku diraa. Wuxuu yidhi niyow adigana saasaa leedahay, ra-iisul wasaarahagana waa kala socotaane, waa sidee? Waa uu qarxiyey moogta, aduuba ku ridi rabaa yidhi ninkan. Xaqiiqa miya ahaa? Fahad Yaasiin iyo Mursal iyo jamhuurtii murugihii macluul xildhibaanaduu la tashaday. War arrinkaasi ma jiraa sirdonow? Haa, nacam, hala ridaa la yidhi. Marka isagoo Dhuusamareeb uu kula aalamiintaynayo Qoorqoor ayaa la riday. Taleefonkana wuu ka fogaa, Islow iyo difaaci maagay. Markii ay u sheegeen ra-iisul wasaare waa lagu ridi rabaa, markay dheheenna uu yidhi waan duulayaa, baadad yaa ii yeela. Qoorqoor wuxuu yidhi ra-iisul wasaare maanta Dhuusamareeb waa laga soo degaa, laakiin lagama duulo ilaa iyo fiidkii. Fiidkiyaa lasoo fasaxay. Markuu airport ka soo degaayana niman raxweyna loo diyaariyey oo Maylana af may ku hadlayo. Baarlamanka go-aan shay ogolow Ama wixii dembi oo dhacay oo dhan adaa dusha laguu saara. Xariggii Mukhtaar Robow, xasuuqii Baydhabo ka dhacay, wixii Saadaq John uu sameeyey, dilalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaasoo dhan fa caleyk waa lagugu maxkamadaynaya. Haya haya, berri ma gaari karo uu yidhi. Markaasuu soo istaagay meesha, sirdoona ag taagan: anoo og inaan ahay mujrim, anoo og in alaano markii la iridaayay Dhuusamareeb aan ku alamiinteynayo, anoo og inaan daraamandar ahaa, laakiin hadda suuraj aan ka liito, anoo og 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 ogu ku baxay. Waad ujeedeen. Marka isku soo wada duub, ra-iisul wasaare Daramandar horta xaalkiisa waa meeshaas mase 7 minute waa la lahaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo haddana, walaalayaal, Shariif Xasan Sheekh Aadan dadka Mayland wuxuu u sheegayay, isagoo xisbi Majeerteena wada uu ka gadaayo: anigu madaxweynaan u socdaa, Digil iyo Miriflow i taageera. War waa beentiisaan idin la, waa beentii, waa beentii, waa shaqaalihii Kablalax iyo Hawiye, waa beentii, waa beentii. Wuxuu rabaa inuu dilaalo, wuxuu rabaa dhulka inuu iibiyo, guddoomiye baarlamaanu u socdaa. Shariif Kariiris saasaan dhihi jirnay. Hadda aan joogno, haddii guddoonkii baarlamanka la doortay oo Aadan Madoobe uu ku fadhiistay, hadda kursiga lama kala lahanoo dad macnihi dad Digil Mirifle is soo sharaxay. Waxaa ka mid ah dadka sharafta leh aan xildhibaana raadsan ninka la yidhahdo Cabdi Aadan Hoosow oo halyey Mayland u dhashay ah, boorkiisuu dhegsaday. Brofesor Kuusow oo jaamacadaha Maraykanka ugu sarreeya adduunyada hormowd ka ah, sociology ku takhasusay, waxaa weeye boorkiisii Xamar oo dhan uu dhegsan yahay. Facebookana waa ka arki kartaan. Muqdishow waa nin Mayland u dhashay. Shariif Xasan xildhibaanaha u tegey, waxaa lagu yidhi: Shariif, ilaahayna hanti uu kuu dhiibay, ninka lacag laba, ninka koobaad ama labaad ee ugu lacagta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa tahay. Doorashadii 15-ka May waaye, niyo boorkaaga aan dhejinno, isi soo taag baa layidhi. Muxuu ku jawaabay mataqaanaa? Wuxuu yidhi: haddaan isi soo taago nin hal cod isiinayo ma jiro, aniga waa is ogahay. Waayahay, marka maxaa naloo wareerinaya? Marka aaw kuwii baraha bulshada Shariif Xasan madaxweyne waaye ka leexda? Haa, war hadduu madaxweyne yahay annaga nagama wareegteen, annagaa diyaara inaan u taageerno, laakiin xaqiiqaduu ka leexanaya. War hooya, ogaada, Shariif Kariiris ma taqaanaan, waa af macaan yahay. Dhammaantiin fiisooyin buu idin ballan qaadaya, dhammaantiinna wasiiruu idin ballan qaadaya. Hadda ma fahmaysa? Kumanana yaqaano. War ninkaan horaa loogu daalay, nin aan naqaano ka jooga dada saan u dhe. Hadda Shariif Xasan boorkiisa ma dhegan yahay? Kuusow soo ma dhegana? Xamar Hoosow soo ma dhegana? Aawe Shariif Xasan madaxweynimadii uu u sheegayay Digil iyo Mirifle kaalaya u dhahay? War uu idin siri rabaa, guddoomiye baarlamaan inuu ku fadhiistuu rabay, lacagtii Hawiye uu ka qaatay inuu ma arkayse dhulka Digil iyo Mirifle inuu dhammaystiro. Shariif xaggaan u ridnay. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino Siciid Cabdullaahi Deni wuu qaamaysan yahay. Soomaaliyay dhegaysta, marka annaga beenbeen uma soo galno. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu qaamaysan yahay, mucaaradkao dhan baa isbiimaynaya, laakiin ninka la yidhahdo Shariif Siciid Deni ninka isbiimaynaayo hadda waxay dhihi jireen Shabaab ku isqarxiyaa qofka Soomaaliya. Haddii siyaasi uu isqarxinaayo, Deni weeye Soomaaliya inta joogta maanta. Taa iga qora. Siciid Deni lacago waaweyn baa lagu leeyahay. Yaa ku leh? Dowlado sida Imaaraadka. Warkayga aada u dhegayso. Kenyana war waa uu ka diiday. Xasan Cali Khayre ku daba tuko uu diiday, waatan Aranjan ay ka hoos baxday. Imaaraadka 200 ee milyan oo dollar Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas ay ka soo dhifsadeen dekedaha Berbera iyo Boosaaso lagu iibsaday. Federaalkana Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah iyo Cumar Cabdirashiid ay lacagaha badankood ay cuneen. Cabdiweli Cali Gaasna 30 milyan qaatay, Somalilandna 30 milyan la siiyey. Intaa hadhayna Xasan Sheikh uu dalam siiyey. Jawaari markuu faaqleeyey baarlamankan kicina markuu yidhi, isagana aayar hoos loola hadlay in wax la siiyey in kale ma ogi, si uusan uga hadlin dekadahaasi labadaasi 100 oo milyan oo dollar. Imaaraadkii la khiyaanay oo loo sheegay lacagta aan idinka qaadanay bil gudaheeda ayay dekadahan ku soo xaroonayaan.
Proposalkay qoreen Imaaraadkii markuu yimaaday, lacagihiiba wayba soo xaroon waayeen. Bishiiba waxaa imaanaya waxaan 100 ku dhamayn. Hadda ma fahmaysaa? Ilan Imaaraadka daday keensadeen, kastanay samaysteen. Hadde lacagihii waa la isku qabsaday. Marka Cabdiweli Cali Gaas markuu kursiga ka degay, Imaaraadkaa ku dhegay. Marka waa tii Imaaraadka lagu katiinadeeyey oo Imaaraadka ay xireen. Imaaraadka isagoo ku xiran waxaa soo damiintay Siciid Cabdullaahi Deni ayaa soo damiintay iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka Deni wuxuu yidhi: "Anaa Puntland madaxweyne ka ah, ninkan hadda mas-uul ma ahan, ma haayo xilka, anaa damiinkaa, lacagta anaa iga rabtaan." Warkaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Lacagtii laga rabay Siciid Cabdiweli Cali Gaas oo Dubai loogu xiray, Deni uu damiintay, fa calayhim, dushiisa waay Deni. Waaya, sidoo kalena lacagta meeshii laga dhalin lahaa waa laga soo bursaday. Karaashaa fadhiya iyo reer Diyaano. Nimankii Aranjanna waa tan hadda ay ku boodeen oo Xasan Cali Khayre ay la jiraan, uu ka wardiiday Deni. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwii kale ee Daahir Geelle waa kan ay Farmaajo u tageen, ay ku dhaheen iyo Fahad Yaasiin, yah, annagaa lugoynayna Deni. Deni yuusa soo bixin, intuu soo bixi la adigaa Mareexaan ou soo baxay. Marka Deni sababtuu isu biimayn doona maxay tahay? Marka xildhibaanada aad hay i dhegaystaan, teendhadaasi dadka tegi doona waxbaan u sheegayaa. Siciid Cabdullaahi Deni meeluu u noqdo male haddii laga guulaysto. Waxaa u qorshaysan haddii Farmaajo uu ka guulaysto in Farmaajo meesha lagu dilo. Sidee loo dilaa? Ani hay weydiinin, qorshahaasi wuu yaallaa. Sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laasacaanood 1969-kii 15-kii Oktoobar, qorshe noocaasa socda. Siciid Deni iyo Rooble isla socda. Marka Rooble oo qadka ka baxay oo hadda ka horna Afisyooni ciidamo soo geliyey si xildhibaanada loo laayo, haddii xildhibaanada macnihii waa laga tira badan yahay, ileen intaan xalka la gaarin oo mucaaradka guddoomiye baarlamaan beesha caalamka aanay siinin, awood qaybsi aan la samaynin. Qorshaha wuxuu aha haddii xildhibaanada Muruge iyo Macluul guddoomiye ay wataan uu soo bixi maago in la laayo kuwa Muruge iyo Macluul. Qorshaha saasuu ahaa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka go-an inuu isaga guulaysto. Niman yahow, lacagtii uu soo qaatayna Xamaray inta badan kaga dhammaatay. Nimankii Hawiyena oo awal addoomadaydii uu dhahayay inta badankood way ka dhaqaaqeen. Kuwii Habar Gidiraa u badan uu weli haystaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh way isku dhexeen, laakiin kuwii Habar Gidir, marka kuwii Habar Gidir Xasan Sheekh iyo Deniya u dhexeeyaan. Mana qaraaban kartaan uu yidhi, anaa iyo hoos joogaysaan. Waa isla tabtii boqorow fanjarayn ood kacfagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta un sidii weeye. Ma qaraaban kartaan, doontaan saaranay kama degi kartaan, Xamaraana la joogaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaasi tragedy u dhahaa Jarmalka, tragedy af Ingiriisiga. Doorashada 15-ka May tragedy inay ka dhacdaa laga yaabaa. Farmaajo haddii uu soo bixi maago, Deni iyo Rooblo oo isku xidhan waxay qorshaynayaan balood ah Farmaajo in lagu toogto hoolka. Qodobkaa isaga ah macnihii waxaan ka shigshigayna ma ahan, sir aan ognahay waayo. Shakigaasi inuu jiro waxaa daliil u ah Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, maantay wuxuu isugu yeeray ATMIS. Muxuu yidhi? Muxuu kala hadlaayey? Shakiga jira hadda aan kuu sheegaayo waayo. Amniga doorashada sax ma ahan, haddaan kuu sheega aniga. Bolood culusaa la qorshaynaya. Haddii Deni uu guulaysto wax ma dhacayaan. Haddii laakiin Farmaajo uu ku guulaysto, Deni waxaa ka go-an sidii lagu khaarajin lahaa Farmaajo hoolka. Waatan Aadan Madoobe marka maanta ATMIS uu la kulmaayo, marka si ammaanka kore loogu qaado. Intaasi waa fahamtay. Warka ma shigshigayno, we tell you the truth, runtaan kuu sheegaynaa. Nimankii beesha caalamkana waxay leeyihiin doorashada 15-ka May ma laga dabamarin karo, marmarsiyo dambe ma jirto. Maxay saas u leeyihiin?
Doorashada in dib loo dhigo mucaaradka qaar lacag aan haysanin baa doonaya. Kenya way doonaysaa oo bishii sideedaad doorasho ay gelayso, waayo nimankan mandate hadda hadday helaan ilkay la soo baxayaan, Kenyaatigana naga baxay dhahayaan, Kismaayona way qabsanayaan, Puntlandna way la wareegayaan. Waxaasaa la diidan yahay. Okay, wax ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? 15-ka May dil inuu dhacaa laga yaabaa haddii Farmaajo uu guulaysto. Maamulka Allah wata, Deni ayaa isbiimaynaya. Waxaan rabaa inaan sheego marka tartanka doorashada waxaa isu soo rashaxay 33 ruux ayaa is soo sharaxday. Kursigii Soomaaliya waxaa isku soo sharaxday 33, saddex Dir ah, laba Mayland ah iyo lix Daarood ah, inta kale waa Hawiye. Guddoomiyaha baarlamanka kursigiisu waa kursi fiican baa la dhahay. Maxaa 33 qofood isugu soo sharaxi weyde? Maxaa kan madaxweynaha la isugu soo sharax? Hawiye 20 iyo dhowr weli way soo socdaan, weli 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 weli. Waaya, haddaba Khayra masalana waa kuu sheegay. Sheekh Shariifna macnihii wuu ordayaa, Deni inuu isbiimeeyuu rabaa. Cadiyo waan ku cunay amaan ku ciideeyey. 38 may maraysaa? 39 may maraysaa? Intaan ogaa 33. Marka intaan naqaana way dhaaftay baasha, 40 ay ku socotaa waali. Waaw, America oo 51 state ah oo statekii Soomaaliya ka weyn, laba qof ay soo sharaxda, hal dimuquraadiga ah iyo hal ma arkaysa independentiga uu haraa. Soomaaliyana inta dibadda ilmahooda ku dayacay, kusoo fashilmay, mashaqaystayaal noqday oo dhan madaxweyney doonayaan. Waayahay, ilaahuna astur, kuwaas wax qaban maayaan. Haddaba saadaal baan dhiibaynaa, statistic warbixin ku fadhida. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliska Mareexaan, haddii 120 xildhibaan, 120 cod wareegga koowaad hadduu ka dhaqaaqi waayo, 99% waa laga guulaysanayaa. Haddii uu ka dhaqaaqo Farmaajo, maanta warkaan iga qor, taariikhda doorashada maalmaha ka dhiman, clipkan kaydso. Farmaajo haddii uu ka dhaqaaqo 120, hadduu ka dhaqaaqo wareegga koowaad 120 cod hadduu ka dhaqaaqo, madaxweyne 99.9% isagaa noqonaya madaxweynaha 10aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 2022-ka. Haddii laakiin 100 uu ka soo hoos maro, 120 uu ka soo hoos maro wareegga koowaad, 90, 95, 93, 98, 99, 94, 91, wareegga koowaad haddii Farmaajo inta uu ka kaco tirada dambe hadda aan kuu sheegayo, 99.9% wuu ku daayay. Waa sidan iyo sidan. Wareegga koowaad waan kugu celinaa. Haddii uu ka dhaqaaqo Farmaajo, qalimaanta qaata, waraaqaha iskor saarta. Dadaa isoo wacay shalay, waxay ugu dhaheen fasaxyaan usoo qaadanay Axadda, xataa haddii aan shaqo lahayn dad Axadda shaqeeyaa jira Yurub iyo America, macnihii in maalintaasi doorashada guryaheenna aan ku daawano, internetka full waay. Marka haddii 120 uu ka dhaqaaqo, cambaynka dad culusaa u galay, waayo doonta uu saaran yahay Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Cumar Finish, Qadar Guuleed, Cabdi Xaashi, Taliyo Odowaa, Taliye Shub, Taliyo Dirir, taliyaha lugta ku-xigeenka, waxaan systemkan oo dhan haddii Farmaajo u dego iyagana way degayaan. Qofka kaloo imaan doona system cusub buu la imaan doonaa. Waxaan oo dhan ofaa laga dhigaa. Marka nimanka systemka raggaas oo dhan ee ku jira, maca Caliyare, Cabdi Nuuri Siyaad, waxaan oo dhan qof walba naftiisuu difaacanaya. Waxay doonayaan inay Farmaajo soo saaraan. Mucaaradka tabar bay u hayaan, hadday 100 isugu tagaan xoog uma heli karaan.
Laakiin Farmaajo waxaa toogan kara 77da go'aamisa doorashada, Digil iyo Mirifle, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hadda ku dhex jira si sida ruuxaanta oo kale taagan. Waa in Mukhtaar meelna loo saaraa. Farmaajo shuruuddeenna koowaad iyo Cabaasiraaji ninkii dilay in toogashada warqadda aad ku dhufataa. Kuwaasi hadday dhinac kale ka maraan, Farmaajo khatar bay gelin karaan. Kursigana Allaa dhiiba, cidda soo baxaysaa Ilaahay baa og, laakiin annaga ogaalaan kuu sheegaynaa. Ma xildhibaano ma haystaan? Haa, 213 bay ku xisaabtamayaan muruge iyo macluul. Now aan kula hadlaayo labada aqal marka la isu geeyo, laakiin 77 hadday dhan kale kaa marto, waa qiyaasi kartaa xisaabta kugu imaanaysa. Waxaa toogan kara oo khatar ku ah Mukhtaar Robow. Ma xallin karaa? I don't know. Laakiin mucaarad Farmaajo uma dhowaan karaan haddii 77daasi aanay toogan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, 120 haddii uu ka saro maro ama 120 uu ka kaco wareegga koobaad, Farmaajo raggiisu way dhiseen, kuraastooda way difaacdeen. Wareegga labaad ma soo bixi doonaa mise ma soo baxaayo? Shaki badan kuma jiro, wuu soo baxaya. Waayo, 120 markuu haysto waxaa u dhiman 60 u dhiman. Marka madaxweynaha waxaa lagu doortaa si la mid a sida guddoonka baarlamaanka, 184 cod qofkii ku hormara ayaa madaxweynaha ah. Haddaba haddii 120 u haysto, waxaa ka dhinaanaya 64. 64 hadday ka dhinaato, Kuusow haddii hal cod uu siiyo xataa Farmaajo ugu shubaya. Cumar Cabdirashiid musharax ma noqday? Zakariye Leelkase musharax ma noqday? Musharaxiintan kale ee meelaha taagtaagan waxaa weeye qaarkood mucaaradka inay isugu shubaan, qaarna ay wax kala gataan, qaarna waxooda inay lacagaystaan ay ku gorgortamaan. Waay ilaa meesha waxbaa la kala gataa. Marka italiya waxaan kuu sheegayaa, haddii 120 wejiga koobaad, wareeg koobaad uu ka dhaqaaqo, 64 orod uu ku helaya. Haddii 100 uu ka hoos maro, Raxweynaa toogatay, Maylanaa toogatay, Mukhtaar Robow inkaartiisaa heshay, wuu ku daayey. Waxbaa sugin wareegga labaad, amar Ilaahay waa gooni. Okay, tartanka waa sidaas. Waxaan rabnaa marka meeshaan waxaa soo istaagay 39 qofood. Waxaan kaaga sheegi doonaa 33 ka mid ah. Bismi illaahi wa kafaa. Waxaan kuu sheegay saddex waa Dir intaan ogahay, laba waa Mayland, lix waa Daarood haddii wax kale aanay kusoo biirin. Weli baasho way furnayd. Ko murashaxiinta Soomaaliya u tartamaya, Soomaaliyay dhegaysta iyo qabiilkooda. Ko Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaal Wacaysle Cali Gaaf. Labo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Hawiye Abgaal Harti Abgaal Suul Rati Agoonyar Gaabane hee Yeber Cabdulle Madoobe Yeber Madoobe. Saddex, Daahir Maxamuud Geelle, Abgaal Wacaysle. Afar, Cabduqaadir Cosoble Cali, Abgaal Harti Abgaal Suul Rati Warsangeli. Waa yahay, waa soconaynaa. Lamber 5, Cabdullaahi Cali Xasan, Abgaal. Lamber 6, Jamaal Ibraahim Cabdi, waa ninkii Baydhabo ku dhashay miya mise Jibriil oo ah kaas, Abgaal. Toddobo, Cadow Cali Gees, Abgaal Hawiye. Sideed, Cumar Cabduqaadir Axmed, Hawiye Abgaal. Sagaal, Jibriil Ibraahim Cabdulle, waa kan reer Baydhaboodka ah, Hawiye Abgaal. 10, Nucmaan Sheekh Tuure, Hawiye Abgaal. 11, Abuukar Aadan Cadde, Ujeejeen Ciise Mudulood. 11. 12, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Habar Eji Cayr Habar Gidir Hawiye. 13, Cabdiraxmaan Ablaal, Habar Gidir. 14, Saciid Ciise Maxamuud, Habar Gidir. 15, Axmed Geelle Xaaf, Sacad muxuu ahaa? Cabdalla iyo Cawareere. Cabdalla ayaan rajaynayaa inuu yahay Fiqi buu ku koontan yahay, Habar Gidir Sacad.
16, Mahad Axmed Diiriye, Habargidir. 17, Maxamuud Daahir Aweys, Xasan Daahir walaalkiisii miya? Xasan Daahir dowladda murtaduu noogu sheegaya shabaab aan ahay, walaalkiisana daaquudku u tartama miya mise lama dhalan? Maxamuud Daahir Aweys, Habargidir, Cayr ayaan la cayr, Baxar Dhabe, reer Ciyow, Koofiyo Dhub waa yahay. 18, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaan le Sacad, Habargidir, Hawiye. 19, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Habargidir. 20, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed Xawaadle, Hawiye, laakiin Xawaadle Maxamed Raxaweyn. 21, Xasan Cali Khayre, Murusade, Zabdi iyo Foor Culus isku darso. 22, Injineer Cabduqaadir Jahweyn, Murusade. 24, 23, Doctor Xuseen Cabdi Nunow, Gaaljecel Gugundhabe, Hawiye. 24, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Mareexaan, Sida Daarood, reer Dalal, reer Cabdulle Magan. 25, Siciid Cabdullaahi Deni, Daarood, Majeerteen, Maxamuud Saleebaan Tala reer Cusmaan Maxamuud Bah, Dhulbahante. 26, Bashiir Xaaji Cali, Dhulbahante, Dhafoor Moordi. 27, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Dhulbahante. 28, Mukhtaar Maxamed Sayid, Ogaadeen, Absame, Bahallo. 29, Ridwaan Xirsi Maxamed, Isaaq, Dir. 30, Fowsiyo Xaaji Yuusuf, Isaaq, Dir. 31, Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, reer Aw Siciid, Diraan u malaynaa isaguna. 33, Cabdi Aadan Hoosow, Mayland. 33, Maxamed Cabdi Kuusow, Professor Kuusow, Mayland. 34, Zakariya Maxamed Xaaji Cabdi Leelkase, Daarood, Tanada Daarood maa la dhihi jiray. Waxaa ku soo biiray 34, Xasan Barise, wariyii hore ee BBC da laanta af Soomaali maxaaga ah, sida warka loo dhigay, Murusade, Zabdi iyo Foor Culus isku dar. Kuwo kalena way jireen. Madaxweynaha Soomaaliya 40 ninaa u tartana, hadda 40 halaa dhiman. Ha, way soo socdaan weli, hadda ma fahmaysaa? Marka Shariif Xasanaa ka maqan meesha. Aawo Shariifkii intaas madaxweynehan u socdaa dhahay, hoos inuu dhuunto, guddoomiye baarlamaan inuu ku fariistuu rabay, saan idiin sheegaayo wa. Intaasi ma fahamteen mise ma fahmin? Waxaan ku darayaa mar kale. Marka Burka, burka ku dar, Ma jeerteen waa isagana. Burka, madaxweynaha ugu saamaynta badan Soomaaliya, Burka. Taabit ku dar, ha, ninka Wacaysle ku dar. Hee, Taabit macallin dhiblaw inuu yahaan u malaynaa. Burka waa ninka ugu saamaynta badan, waa ninka yidhi haddii madaxweyne aan noqdo ra'iisal wasaarahaygu waa Nimco Dareen, gabar fanaanad ah oo la yidhahdo Nimco Dareen, ma taqaanaa? Ha, naagtii hadda ka hor tiri waay heesta macnihii anaa iskale, heesihii hore intay soo qaadatay. Waxay ahayd ba Nairobi ay ku weerareen kuwa reeraheeda ah, isay isu qaaqaawinaysay, nalka intay u dansadeen babtay ka geliyeen, xijaab say u qaadatay ilaahi hadda wadaad waay islaamka in la is asturo waayay la taagan tahay meesha. Marka ninkaan xisaab maba yaqaanaba. Kulaha haddii madaxweyne aan ku guulaysto, ra'iisal wasaarahayga Nimca Dareen aan ka dhigana, ma u niikinaya marka? Macnihii nin Daarooda madaxweyne noqonaya, ra'iisal wasaarena wuxuu ka dhiganayaa isla Daarood miya? Kablalax aa madaxweyne noqonaya, isla Kablalax aa madaxweyne macnihii ra'iisal wasaare ka dhig. War ninka u wareeray, hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, meeshaan wareeraa ka dhacay. Cabdi Cali ku dar, ha, Cabdi Cali ku dar, ha, hadda ma fahmaysaa?
40 mar dhow waxaad arkaysaa 100 ra-iisul wasaaraha imaanaya. Walaalkan aan ka qabanaa daqiiqad, ma arkaysa dhegaystayaasha ka midka ah. Haye, maxaa ku dari lahayd? Hal daqiiqo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum afdal salaam.
Aadana waa idin salaamay. Horta waxaan rabaa inaan ka hadla xaaladda Xamar ka jirta iyo doorashadan iyo maaragtay waxa kaga aadan dhalinyarada.
Waayahay, adoonan hadalka noo warwareejin, xaaladda Xamar ka jirta noo sawir si kooban.
Horta Xamar shirar badan ayaa ka jira. Saacad walba waxay Xamar maaragtay qabanaysaa shirar kala duwan. Mucaaradka inta badan way kala dhuunteen, ma fahanta aadanow, ayadoo dhibta laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Anaga waxbaa noo cad, waxbaa noo muuqda, waxaa qarinayna lama arko, wixii banaanka keenaynaa. Marka mucaaradku inta badan islama jiraan, way kala jeesteen sida adiguba hore aa u sheegtay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, qolyahan Muruge iyo Macaluul Farmaajo ay soo dhiseen iyo mucaaradka, mid macnihii hadalhaynta magaalada yaa u badan oo la isleeyahay wuu soo baxayaa, mucaaradka iyo muxaafidka?
Marka Horta taas waan kaaga jawaabayaa. Taas marka laga soo tago, qodobka ugu muhiimsan aan kuu soo wacaya waxay tahayba inaan ku dhaho, maadaama adigu macnihii aad matasho codka Mayland aad tahay, dhalinyaradana Mayland aad u taagan tahay, codkooda aad tahay, anaguna hawshii goobjoog aan u nahay, islamarkaana maaragtay Xamar aan ku sugan nahay, maalmo qaar baa ka maqnaanay, hawshan aan dhexda kaga jirno. Waxaa rabnaa inaan ku dhahno horta bilaa shuruud marka laga soo tago arrinta Robow oo anaga maaragtay si gooni ah uga hadlayno oo shirar badan laga qabsanayo, bilaa shuruud in Farmaajo loo taageero. Horta su-aalaha ay weydiinaysa marka laga soo tago aadan, ma fahat?
Macnihii Farmaajo bilaa shuruud in la taageero ah.
Ha, ayaa rabaa ha aniga marka laga soo tago arrimaha Waa kuu sababeen aadanow.
Sababta sababee, sababee, sababee?
Horta baashan way isa saaran tahay, ma fahantay?
Sababee haddee sababta koob, sababta maxay tahay bilaa shuruud in la taageero?
Anagu Sababta waxay tahay, horta anaga micnihii waxbaa noo qoran oo maaragtay marka la fiiriyo hadda nimankan cadcad oo muuqda hadda inay qabsan rabaan kursiga la moodo, waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayraa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay tahay Sheekh Shariifa ka mid ah. Xasan Cali Khayr waa taa ogeed oo Shabeellada Hoose marka in la qabsado la isku dayay, waa ninka dhahayay shirkaas yaan la qabanayn asagoo Turki ku sugan. Anaga waa ognahay, ma fahanta aadanow? Marka bahashu horta laba fallar hadday kugu taagan tahay, midda dabadaa la iska siibaa aadanow, inaa wax fahantidaa muhiima.
Ma waxaa leedahay marka nimankan Hawiye hadday meesha qabsadaan Burtinle ma aadayaan ee Digil iyo Mirifle dhulkiisii keliyay kusoo maqnaan doonaan, awoodda dowladda ay ku baabi'in doonaan, ma saasaa leedahay?
Marka anaga dhalinyarada Aad iyo aad. Aad iyo aad. Saasaa le safarada anaga aan ku baxno oo magaalooyinka aan ku aadno, adigu xitaa aa markhaati ka tahay, waxbaa noo sawirmay, waxna waa ka warhaynaa. Hadda aniga waxaan kuu soo diraya invitationka oo maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen damba shir asigana ku qabsan doono Sahal Terminal oo ku yaala eelboorka magaalada Muqdisho, ma fahanta?
Sax.
Waxa shirkaas waxaa kasoo qayb galaya gebigood waa niman muxaafida, isla markaana raba inay qaldaan Xasan Maxamuud, ma fahantay?
Sax.
Horta percentage-ka ugu badan la dhihi karo 70% in ka badan waa Farmaajo, waa maaragtay nabadii nolol. Anagoo wax noo samayn, anagoo khasaare maana faa'iidahaanan ka helin, anagoo maaragtay ninka hogaamiyaha saxda Soomaaliya nin lagu soo tusaalay uusan naga maqnay, uu naga maqan yahay, wax badan anagoo ay naga qaldan yihiin, yaan waxaan ku dhiiranaynaa inaan asigu taageerna aadanow, haddaan maaragtay aan si kale u dhaho, ma fahantay?
Aad iyo aad. Marka ma arkaysa sababta, waxa sababta ma caddaynin weli.
Ninkaan
Farmaajo Mukhtaar Robow u xiran uuna baabi'iyey, sidee lagu taageeri karaa?
Sababta Waxaan ku taageeri karnaa gorgortanaa ka jiro. Xalay waa la shiray soomaan, shirar kale hooso aniga hadda inaan soo bandhiga aanan rabin oo media inaan ka sheega aan rabinna way jiraan. Ninkan Mukhtaar waa la soo deynaa, soo deyntiisa isweydiin male. Awal waxaa ku dhegnaa niman walaalihiisa oo Digil Miriflaha, weliba u badan kuwa jifada asiga uu ka dhashay. Laakiin hadda maxay gorgortan iyo war dheer kadib waxaa hoosta laga xariiqayba in la soo daayo. Soo deysmadiisa warka ma taagno.
Waayahay, gorgortanka waan ogeyn, gorgortankii marka muxuu hadda macnuhu ku dhammaanayaa?
Ma waxay kula tahay, sug sug aadow, sug sug, ma waxay kula tahay hadduu Farmaajo ka tago nimankan mucaaradka amba Hawiye hadday yimaadaan in la soo daynaya way kula tahay?
Intaa
Haddaan adigu su-aal ku weydiiyo laftigaaga.
Maya, ma soo daynayaan. Sheekh Shariif iyo Mukhtaar Robow tii dhex martay xalaan ka sheekaynaya, way isneceb yihiin.
Marka Okay, marka maxaa diidaya, macnihi maxaa diidaya haddaan anigu Fadhi dantaada maqaar ayaa loogu jiiftaa.
Khayrana kan soo xiray waayaba. Adiga Muqdishaad joogtaa, xog ogaalaa tahay, ee gorgortanna wuu jiray Farmaajo iyo xildhibaanada 77-da arrinta Mukhtaar Robow, gorgortankaasi inuu guulaysto ma laga yaabaa waayo su'aal waayo soo dayntiisa.
Sooma dhaha Soomaalidu. Hadda wuu jiraa. Fiiri. Aadanow, aadanow, sug, sug, sug. Macnihii dadka xalay fariistay oo masiirka oo Mukhtaar Roobow gooni uga hadlay media ma ka sheegaa waaye? Ma sheegaa?
May, ha sheegin, may, ha sheegin, ha sheegin.
Ya ma sheegaa?
Ha sheegin. Ha sheegin.
Okay.
Ha sheegin.
Okay, anagu goobjooga u ahay gorgortan.
Aniga waan ogahay, nafsadeyda ma sheegin.
Sug, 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 sug. Gorgortan wuu jiraa, waa lala gorgortamay, waan la soo deynaa. Soo deesmadiisa murun iyo dood tuna kama taagno, ma fahantay? War ninkan waxaa ka go-an in maaragtay hadduu Ilaah kuu roya Jubbaland uu dhulka la tumo oo nin Digil Mirifle uu geeyo.
Waa ogahay, macnihii shuruudahaas iyo waxaasoo dhan aniga waa ka warhayaa, ma garan.
Ogaadeenka xooga ku imaaday oo ninkan qabsaday. Marka dhinac walba, dhinac walba fiiri, sug, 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 dhinac walba waxaa ku deeqa. Macnihii adigu xumaanta keliya lagama fiirji, moogta. Canuga lagu faano oo 20 jirka oo xaniyaha kuusaba marka la dhalayo foolaa lala mar. Dhibaatada keliya ku qabsatay ha fiirinin ee midda ku hortaa la fiiri. Awalba Robi waxaa ku dhignaa tolkiisa ku dhignaa oo waxaa ku dhignaa Digil Mirifle ku dhignaa.
Walaalkayow, walaalkayow, waa mahadsan tahay, goobjoog Xamar joogaa tahay. Aniga dhiilalka socda waxaasoo dhan waan ogahay, qaar ka midana lifeka waa ka sheegay oo waxaan qariyay ma jiro. Laakiin Mukhtaar Robow unbay nooga dhegan tahay, kaasna dhiil in laga gelaayo anigu waan ogaa. Marka haddii uu guulaysto dhiilkaasi, annaga Mukhtaar haddii la soo daayo, inta kale Digil Mirifle way ugu toostoosan tahay haddii Farmaajo uu soo noqonayo. Laakiin Mukhtaar haye, hello.
Asalaamu calaykum aadano, waa ku salaam adiga inta ku dhagaysanaysaba walaalkay.
Wacalaykum assalaam.
Horta waa run, hadda wiilka yara, wiilka hadda hadlaya wuxuu sheegay jooyo waxaa jira waxaan saarnan.
Horta Mukhtaar Robow ku bilow hadalka haddii aa hadlaysid stuudiyaha isagaa dulman doorashana waa la jooga.
Haddee taasaanba ka saarayaaba sooma
Haye.
aniga hadda taasaanba ka hadlaba, waxaan ku yidhi laba shay isma saarnaan ku yidhi, waa fahan sooma. Waxa waaye Mukhtaar Robow deysmadiisa waa sida hadda wiilka uu sheegay, waa fahan soomaa. Waxaa fiican waxyaalaha qaarkood sharuud horta intaan ina laga dhigin, waxaa jiro wax cad oo miis saaran oo loo wada jeedo oo waadax, waa ifaham soomaa walaalkay, oo dhacayo hadduu Ilaahay yidhahdo, waa ifaham soomaa. Idinka hadda aniga haddaan maanta fiiriyo runtii aniga Hawiye iyo anoo Hawiye ah, weliba aniga Hawiye iyo nin Mareexaana, oo xaqiiqda markaan ka hadla waa aadano, aniga ninka Mareexaanka ayaan aaminsanahay, waa ifaham soomaa. Waxaan ogahay Hawiye inuu waraabo yahay, waraabo waa taqaanaa, waraabana wax laguma aamini karo, ma ifahanta walaalkay?
Laakiin Hawiye oo dhan waraabo ma ahan, Hawiye oo dhan waraabo ma ahan, qaaraa waraabo ah, qaarna way fiican yihiin.
Marka aniga ma anaa kuwa aniga siyaasiyiintan ka hadlooya, waa ifaham soomaa?
Okay, siyaasiyiinta dhe, haye.
Inta meesha wada joogto oo ani siyaasiyiinaan ka hadlooya, waa ifaham soomaa walaalay? Inta xilka doonaysa fiiri, waa ifaham soomaa? Waan ognahay ninka la dhahayo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ninkan Xasan Khayre, waa ognahay ayadoo la raba in la qabto, waa tii uu arrintan baajiye, waa ogeyn, waa ifaham soomahan? Waa u wada jiidnay, waxa u hilinaya waa Kenya iyo maxaa la dhihi jiray iyo Ogaadeen iyo meesha inay nimankan sii haystaan. Maxaa kuu soo haray? Waa la ogyahan ku yidhi aadanow inuu rabo ninkan la dhahayo maxaa la dhihi jiray Khayre waddanka inuu ku beero laba nin inay isguursadaan, waa ninkii keenay arrinta baarlamaanka, waa ifaham soomaha walaalkay? Xaqiiqda markaan ka hadalno waay.
Macnihi laba nin iyo nin iyo naag iyo naag inay isguursadaan waa oga.
Haa, waa ifaham soomaha? May fahantay? Marka walaalo waxaa waaye fadaraa meeshaad kusoo socoto, xaqiiqda markaan ka hadalno waaye, may garata walaalkay? Waxaan u jeedna marka indhaha inaan caad ka saarna maaha.
War annaga waxaan u jeedna waan u jeednay, laakiin Mukhtaar Robow haddii la waayo dowladda inay burburtaan noo dhaanto.
Aniga
Annaga go'aankani sidaas waa wuuna yahay.
may ani taas horaaba iigu sheegtay, aniga taas horaaba iigu sheegtay.
Laakiin haddii Mukhtaar hadda dhiil laga galay oo wax fiican, aniga waxaan ogaa iyadoo dhiilka uu bilowday, haddii Mukhtaar macnihii iyo Basraaji ninkii dilay la habeeyo, annaga codadka ugu shubaan dhahaynaa Farmaajo ha tooganina haddii Mukhtaar aan haysano.
Ha, aniga ha waa ifahamsa maahan.
A warku inuu cad yahay waay, munaafiq manin annaga.
Hayo, waxa waaye waa ha maya, waxa waaye waa igarata maaha walaalkay. Waxa waaye Mukhtaar waad ogtahay maanta alxamdulilah waa ogtahay raggii ciidanka Maylana u badan, waad ogtahay sama inay wada hubaysan yihiin, xaqiiqda markaan ka hadalno sama iyo Jareer Weyn, dadkii jooya la gumaysan jiray, la gumaadi jiray ayuu ninkan saaray xoogga inuu hubeeyo, uu ka dhigo dad.
Ugu dambayntii marka macnihii hadalkaaga maxaa ku soo koobi lahayd?
May fahamta walaalkay? Marka ugu dambayntii aniga waxaan leeyahay, ani ugu dambayntii waxaan leeyahay waxa xaqa oo nin walba wixiisa heli kara oo xaqa hala aado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hayo walaalkay, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal.
Taasi waxay ahayd walaashaasi Hinda oo qadka inoogu jirtay. Waxaan soo dhawaynaynaa, ma arkaysa, walaal qad ku jira. Walaalow, maxaa ku dari lahayd? 2 daqiiqo adoo raalli ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalaadana waan ku salaamaya dhammaan dhegeystayaasha qadkaaga ku xiran Soomaalida nadiifka maaya Maxaa
Salaamullaahi calaykum. Waqti badan ma jire, maxaa ra'yigaaga uu yahay oo dadka aa uga faa'iideynaya?
Waxaan uga faa'iideynayaa horta qof shaksiya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo ku afduuban dhowr iyo sano, 5 sano ay ugu dhowdahay si badan taaba ee Baydhabo laga soo afduubtay, gumaadkii rafaadkii loo geystay in abtigiisi Siyaad Barre Afweyne. Waan ognahay inaan gorgortanana ma ahan ninkeenana naga dhashay Mukhtaar Robow, anagoo naga dhashay maaragtay, ma ahan kursi in looga gorgortamo oo maaragtay qofkeena dhiil lagu galo. War ha soo laabta mayow soo laaban, annaga gorgortona ma baahanin. Waxaan rabnaa wax caddayn ah miiska saaran ee maahan wiilba hadda dhahaya ee aan taageerno. Ana waxba maxaan ku taageeraynaa? Kursiga la bixiyo ee horta qofkeena banaanka waa inuu yimaadaa. Mukhtaar uuna gorgorta ma galo. Haddoo rabaa soo laabto mase uu soo laaban. Ninka iyaga naga soo afduubtan oo dhowr sano ku afduuban Muqdisho inay banaanka noo keenaan, ha guulaystaan ama yay soo guulaysan, bal maxaan ku taageernaa?
Annaga Mukhtaar Robow waa noo daran, macnuhu waa sidaas soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taa has guulaysan miyaan guulaysan, nabadii nolol ma naqaan aniga. Marka banaanka nolol keeno, markaasa wax cad, wax cadaan ku taageeri karnaa. Mana taageerno Afweyne adeerkeygina asaa dilay, ma naqaano. Marka Mukhtaar waa naqaana aniga, naga dhashay ee naga soo afduubteen, gumaad ay noo geysteen. Hawiya Daarood madnana ma jecelo. Marka qof weliba dantiisoo fiirsadaa. Waxaan leenahay ka digtoonaada, yaa laga gorgortamin xildhibaanada 77. War ninkiina idinkoo idinka afduuban yahay, kursi maahan inaad ka gorgortantiin, ma baahanba. Ninkiina noo soo daaya ka badanba. Haddii kale saaxiib meeshana waxaa waaye khalaadsiyaa geli kartiin, baarlamaanka idinka haysto 77 tiin, inaad ka gorgortantiin ma baahanba. Ninkeena banaanka noo soo dhiga idinka badan mugtaa.
Adiga ma aaminsan tahay Farmaajo in mucaaradka uu ka adag yahay, laakiin dadka khatarta gelin kara inay yihiin 77da Mayland haddii ay ku jeestaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. 77daasi hadday dhinaca kale ay u rogaan maanta, adiga Hawiya Daarood haddii la isku dara codkooda micnaha kuma qanacsano. Hawiyaha ku qanacsanin, Daaroodkaana ku qanacsanin. 77 meeshay raacdo waa la yaqaana dadka nadiifka oo maaragtay taageerayo oo maaragtay meeshii aadaanna qof welibana ku qanacsan, xataa beesha caalamka ay ku qanacsan tahay, ay og yihiin dadkoo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Qofkii 77 meeshii aado ay wada aadayaan. Marka taasna wuu ogyahay, naftirkiisa wuu ogyahay. Xildhibaanada waxaan leeyahay inaad ka gorgortiinna maahan codkiina, inaad ka gorgortiinna maahan. Ninkeena noo soo daaya idinka badan. Haddii saaxiib isma naqaano, ninkiina xooga kusoo deysan kartiin, xaala kusoo deysan kartiin, qalan iyo saxiixa kusoo deysan kartiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Qofka ugu dambeeya ayaa iga soo wacaya Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, jaalka aynu nahay, haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Walaalkaasi Somaliland iga soo wacay ayaan ku celin doonaa, ma garanayo lambarka, un baan arkaa. Daqiiqado ayaan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal Somaliland soo dhawow, Hargeysa iyo meesha aad joogtidba. Dhowr jeeraana soo wacday, kadibna waa mashquulaan ahayn, waa kugu soo celinay. Gabagabaan maxaa ku dari lahayd stuudiya?
Ha, aad iyo aad baa inaad kuu salaamaya Aadanow. Waxaa kamid ah asxaabta kugu xidhan boggaaga sida rasmiga ugu xidhan wararka muhiimka ah kala socda. Waxaan ku darsanayaa un saddex arrimood.
Haye, soo kookoob.
Saddex arrimood baan ku darsanayaa. Ta koowaad waxa weeye arrinta Sheekh Mukhtaar Masuur Robow. Anu waxaan odhan lahaa un dadka reer Mayland arrinkaa qodobkaa ku dagaalama.
Aad iyo aad.
Siyaasi kasta oo musharax oo tartamayana kaga saxeexda cudud Robow. Waa muhiim in hogaamiyaha
Codkaa kaaga go-aya laakiin
ruuxiga ee reer Mayland in la soo dayo.
Sax. Waa kugu soo celinaa, okaadi, codkaa go-aaya walaalkaas waa ku celinaynaa Somaliland jooga si ra'yigiisa uu u dhiibto. Saddex qodob uu doonayaa inuu ku biiriyo ummadda Soomaaliyeed. Haye, ku soco walaalkay.
Qodobka labaad, Farmaajo iyo u badanta inuu soo noqdo 100% saa loo badinayo, maadaama ay hadda nimankan mucaaradku aanay wax qorshe caada aanay la iman. Hadda waxaa wararka ku dambeeyey Muqdisho kasoo gaar sheegaya in isbahaysteen nimanka Majeerteenka iyo Abgaalku oo dhinac yihiin, Habagidirtu ay gooni taagan tahay, Dir, Digriyo Midhifle iyo Dir iyo Marixaankuna ay dhinac wada yihiin. Farmaajo hadduu soo bixi waayo, waxay u badan tahay nin nabadii nolol in lasoo saaro oo iminka Baqdaad.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay, qadka ayaa ka xumaaday.
Walaal, macnihii kuguma aynan jarin, laakiin haddii qadka uu xumaado waxaan ku qasbannahay inaan macnihii dejinno, sababtay tahay dhanka maqalka dadka. Dadku waxay doonayaan, maadaama waktigooda uu qaali yahay, qof walba sida adiga iyo aniga oo kale macnihii in ay dhegaystaan. Marka raalli garayn baan ku siinayaa. Haddii qadkaaga uu fiicnaadana, waxaa weeye stuudiyaha qof kaale male. Stuudiyahan may iyo maxaa buu u furan yahay, qofna laguma cunsuriyeeyo, Soomaali baa iska leh. Qofkii raba inuu nacaayo, qofkii raba inuu macnihii fikraddiisa dhiibto, qof lagu jaraayo oo loo diidayo male. Sida idaacadaha kale ma ahan oo dadka qaarna loo sii daayo, qaarna laga eriyo. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhiilkaasi Farmaajo, arrinta Mukhtaar Robow iyadana dabagal baan ku samayn doonaa, laakiin dadaalkeeda macnihi waa la waday, waana ogaan doonaa, waxna waa la idinkaga taataabtay. Walaalka ugu dambeeyaan siinayaa marka 2 daqiiqo, walaalkii hadda macnihi ka tegay booskiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Macallin aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday walaalkayow, 2 daqiiqaan ku siin lahaa maadaama gabagabo ay tahay oo aan ka bixi rabay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, asxaabta ku jirtana waan salaamaya qolka.
Telefoonka u dhow
Horta Ilaah weyne waaxidkaa waxaan ka baryaynaa doorashadan in doorasho khayr qabta Ilaahay inooga dhigo, oo uu Ilaahay qof khayr qaba ummadda Soomaaliyeed usoo saaraan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeye waxaa laga baryaa qofna lama kala jeclaado. Ta kale, Ilaah weyne waaxidkaa waxaan ka baryaynaa, dad muslimiin baynu nahay, in shiikha iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku xidhan jeelasha ee dulmiga ku xidhan, Ilaah weyne waaxidka inuu xorriyaddooda siiyo oo ka soo daayo dadka ay u xidhan yihiin. Sheikh Robow anigu waxaan aaminsanahay 90% gaaladii uu la dagaalamayey oo Ethiopia number one ka ahayd inuu u xidhan yahay, oo dadkan Soomaalida Xamar jooga ee magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya fadhiya amarka ka sarreeyo ka culus uu ku xidhan yahay, oo aan waddankan weli xor ahayn. Waa saan anigu qabo. Haddii aan analysis ku sameeyo doorashadu hadda say tahay, doorashadan dad Soomaaliya oo horey xilal u soo qabtay iyo dad aan xilal soo qaban baa ku tartamaya. Waxaana u
Adoo raalli ah, telefoonka haddaa wax yar u dhawaatid way fiicnaan lahayd, codkaaga meel dheer uu yahay, adoo raalli ah mudane.
Hadda ma la maqlayaa?
Aya, ku soco, soona koob.
Marka anigu waxaan qabaa Farmaajo inuu inta hadda tartamaysa aynu naqaano inuu ugu roon yahay baan anigu qabaa shaksiyan. Waxaana ku salaynayaa hadday ciidamada noqoto, hadday deyntii dalka laga dhaafay noqoto, hadday ku adkaysigii maxkamadda noqoto, inkastoo maxkamaddii iyo uu Xasan Sheikh iyo gabadha foosiyaleeda iyagu ay geeyeen oo baarlamaankii Soomaaliya uu xilligaa diiday oo process socday uu dhexda ka soo galay. Haddana markaad fiiriso Gabre iyo ciidamo wixii la socday, kuwii joogay Garowe, janankii fadhiyey, janankii Hargeysa fadhiyey, kii joogay gobollada dhexe iyo say dalka uga saareen, kuwii UN-ka ahaayee UN-ka sheegan jiray say dalka uga saareen. Waxaad moodaa gruubkanu inay yihiin gruub ka ad adag gruubadii hore, oo gruubkii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo maca Cabdullahi Yuusufkooda Itoobiyaanku watay, iyo haddaad fiiriso inay dad waxay ahaayeen u jilicsan dadka ajnabiga ah, laakiin gruubkan waxaad moodaa inay ka adadag yihiin oo xitaa cidda dambe timaada ay waayaan nabadiyo noloshu meel loo sii diyaariyey, ciidan habaysan, mushaarkii oo aan mar qura dhinin oo mushaarka ciidamada ama shaqaalaha dowladda mushaarkooda si joogtaa u qaadanayay. Tanaasulada macnaha inta jeer uu u tanaasulay doorashadan iyo inta labadii sane loogu daray ka noqoshadeedii, anigu waxaan qabaa ninkan inuu yahay nin ka macquulsan dad badan. Sheekh Shariif oo kale markii badda la weydiiyey maba ogi buu yidhi, waddankii dhammaaya uu u dhaartay buu yidhi, ma ogi maxkamadihii. Xasan Sheekh waad ogeed iyadoo dad Soomaaliya la laynayo, Gedo intaasoo boqol oo qof lagu dilay oo Ethiopian ku dilay buu wuxuu u sujuudayay niman Kenyaatiya. Gabdhihii Soomaalidu waa cillad kaloo ku taalla ee carabaha loo dhoofiyey. Dadkii uu ka raray airportka agtiisa ee isagu uu dhistay waa cillad kale, iyo jaamacadahan iyo iskuulladan uu ilaa maanta haysto. Xasan Cali Khayre maanta khudbadiisii maanta ugu dambeysay waad dhegaysanaysay haddaad dhegaysatay maanta. Xasan Cali Khayre anigu aad baan u taageersanaa, waxaana u qabaa inuu nin adag ahaa oo prime minister fiicana, laakiin maanta ta waxa uu ku hadlay dee waad maqlaysay, oo wuxuu yidhi waddanka waa kala jaraya. Taana muu eegin dadka Soomaaliyeed ee waqooyi degoo dhan iyo rabitaankooda iyo karaamadooda muu eegin.
Waa arrin aan u aragnay inay cillo tahay oo ay weak point ku noqon doonto doorashadiisa. Marka anigu guud ahaan markaan isku soo koobo, horta waxaan leeyahay Allah weyne waaxidka mid ama Farmaajo ka khayr badan oo isaga dhaama ama isaga Ilaahay inuu soo celiyo, laakiin qof ka liita oo waddankan ama mushaharkiisa bixin waaya ama ciidamadan kala dira, Deni oo kale ciidamadan uma arka ciidamo Soomaaliyeed, cadow buu u arkaa. Markuu Deni ka hadlaya ciidamada cadow buu u arkaa. Markii deynka dalka laga dhaafayey uu ku dagaalamaya inaan deynkana laga dhaafay. Turkiga abiil buu u qoray oo waatuu lahaa uma baahnin ciidan. Way duuban tahay Xasan Sheekh isagoo leh Soomaaliya ciidan xoog badan uma baahna, oo YouTubeyaday ka buuxdaa, Soomaaliya ciidan xoog badan uma baahna. Waad ogtahay maanta Soomaaliya maalin ay ciidan uga baahi badan tahay ma jirto. Badeedii baa la guranayaa, waa la yimaadaado inta goboladeeda naloogu yimaado, gudaha dalka Soomaaliya la yimaadaa nalagu gumaadaa, gobollada dhexaa lagu gumaadaa, gobollada Baybakool, Gedo, Jubbooyinkaa lagu gumaadaa dadka Soomaalida, waqooyi baa lagu gumaadaa. Marka maanta maalina Soomaalidu uga baahi badan tahay ciidan, baddii waa la xaalufiyaa oo jiraaf baa lagu sameeyaa, ilaa iyo ukumihii baa la qaataa, buurihii baa la fujistaa. Marka ninka maanta yidhi Soomaaliya ciidan uma baahna, waxaan qabaa inuu yahay ninaan maskax badan lahayn. Maanta ciidan badan baynu u baahanahay oo xoog badan oo dalkan integritygiisa iyo wadajirkiisa iyo karaamadiisa soo celiya. Anu marka waxaan qabaa dowladdan hadda soconaysaa inay wax fiican ciidamada ka qabatay, mushaharkoodiina meel wacan saartay.
Waay, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa, anoo macnihii dhowr daqiiqo ku siiyey ka badan kuwii caadiga ahaa, mudane ee Mukhtaar Robow, macnihii afduubkiisii iyo doorashada hadda taagan, annagu waxaan qirnay mucaaradka in uusan la tartami karin Farmaajo, mucaaradka in laga adkaaday, laakiin hadda meeshaan Mukhtaar dad buu leeyahay, 77 Baydhabo ka soo gashay baa qalbiyadooda uu dhex jiifaa. Haddaan meel la saarin Mukhtaar Robow, Farmaajaha nafsadiisu sow cillad kuma keeni karto?
Anigu waxaan qabaa oo 100% qabaa inuu Mukhtaar Robow dulmi ku xidhan yahay. Yes, horta aan marka hore haa idhaahdo su-aashaadi weydiisay, jawaabtu waa haa, aan la sharaxo. Marka koowaad, Mukhtaar Robow 48 saac baa dastuurka dalka ugu qoran in maxkamad lagu keeno. Dadkii soo dacweeyey ee soo xidhay hadday ku keeni waayaan caddayna, qaybta garsoorku inay xorriyaddiisa usuula siiyaan uu xaq u leeyahay. Haddii la waayey oo uu ii hay iska xidh, god iskaga jir uu yahay, anigu waxaan qabaa 17-kaa cod inay meel istaagaan oo ay yidhaahdaan Farmaajo waxaad sii dayn weydo 24 hour gudahooda, dad ku sii dayn weydo oo weliba dayuurad sayfa saari weydo oo dhulkiisii iyo staafkiisii iyo xorriyaddiisii iyo meesha uu ammaankiisu 100% sugan yahay geen weydo, aadan xaq kaga sii dhex dayn, wax coda waad naga helaysaa ma jirto. Waan qabaa in lagu gorgortamo, waan qabaa inuu dulmi ku xiran yahay, waan qabaa 48 saacadood qofka Soomaaliga ee muwaadinku inuu lagu keeno maxkamad, waan qabaa in la joojiya iska hay qofka Soomaaliga in inta jeel lagu dhex tuuro la iskaga ilaabo, in dadka Soomaalidu jeelasha adduunyada iskaga jiraan, uusan qofku haba yaraatee wax qiimaha yeelo neef xoolaah oo kale la iska xirto oo lagu quudiyo meel. Marka taa waan kugu taageersanahay, dadka Maylandna waa ku taageersanahay. Cid kasta oo arrintaas islaamnimay u fiican tahay oo xuquuqda islaamka u fiican tahay, sababtoo ah maxaad ku haysataa ama wax ku soo caddeeyo, miiska soo saar oo ku caddeeyo waxa tiraa qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa ninkan noogu xidhan yahay, oo maxkamadaha xukunto waqti la yaqaan ha la xukumo, muddadaasuu xidhnaanaya, muddadaasna waa lasii daynaya, ama xorriyaddiisii sii. Laakiin qof aan maxkamad la saarayn oo aan waxba lagu soo eedaynayn oo god iskaga jira oo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo mustaqbalkiisii iyo futurekiisii iyo wuxuu tabcan lahaa iyo wuxuu dalkiisa u qaban lahaa iyo waxa dadkiisa u qaban lahaa intiiba aad ka xayirtay bilaa sabab, bilaa reason, bilaa maxkamad, waan qabaa anigu 100% ummadda Soomaalida oo dhan inay isu taagtaan qabaa, ma aha reer Mayland oo keliya, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan inay isu taagtaan.
Ugu dambayntii, taleefonkaada u dhawaanaya, ereyga ugu dambeeya, maalinta Axadda ah 15-ka ama 15-ka May doorashaa loo madlaya. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu qorshaystay haddii laga guulaysto Farmaajo, hadduu guulaysto xataa in meesha dil uu ka dhaco oo la dilo isagii Rooble, saasay ka shaqaynayaan hadda, ama inuu Deni guulaysto ama inuu qof kale guulaysto, Farmaajo aanu guulaysan. 15-ka bisha maxaa dhacayay kula tahay adiga? Yaana guulaysanaya mucaaradka iyo muxaafidka, aragtidaada?
Anigu aragtidayda horta anigu horta mowqifkayga marka caddayn.
Anu horta waxaan aaminsanahay in Farmaajo soo noqdo ama qof ka fiican oo aan horay loo waddanka la soo xukumin.
Aaminsanaanta ma ahan, laakiin maxay kula tahay tartanka deegaanka mucaaradka iyo muxaafidka yaa guulaysan doonaa markaad taxliilka samayso?
Waxaan anigu qabaa in sida maanta anigu waxaan qabaa sida mucaaradku ilaawa iyo luglaawa go'aan waxay ku gaadheen Farmaajo inay meesha ka saaraan bay go'aan ku gaadheen. Hadday marka codkoodaas oo dhan mideeyaan oo sida maanta ay u shaqaynayaan ay codkooda mideeyaan, Farmaajo meesha way ka saarayaan. Laakiin haddii Farmaajo number fiican la yimaada, saad sheegaysay 120 iyo wixii ka badan, oo mid ka midi uu la yimaado markaa 60 ama 70kii aad sheegaysay oo kale, oo markaa power sharing uu la qaato, prime minister uu doorto, siyaasigu isuma naxo aadanow. Haddii markaa Sheekh Shariif oo kale ama mid lamidi intuu helo 60 iyo dheeraad uu markaa yidhahdo nin adna 120 baan haystaa, anna 60 baan haystaa, dowlad weynu dhisan karaa wadaaga prime minister iyo madaxweyne aynu ku shurkowno, Farmaajo wuu heli karaa, saa wuu kusoo bixi karaa. Laakiin maanta sida muuqata waxay ka midaysan yihiin, marka laga reebo maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Bay iyo Muqdisho oo codkoodu tafaraaruq yahay, marka laga reebo waxa kale oo dhan waxay ku midaysan yihiin Farmaajo meesha in laga saaro. Marka Farmaajo suu ku survive garoobo markaynu hadda fiirino, waxaa laga qaaday oo hadda aad moodaa in laga qaaday qoladii Garbaharey, waxaa laga qaaday guddoomiyihii Ciro ee hore ee baarlamaanka ugu jiri jiray ee doorashada u hayiyey, waxaa laga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka ninku watay waa laga helay, waxaa laga qaaday hadda ninkan doorashada madaxweynaha wada. Marka waxaad moodaa sida uu u tanaasulayo iyo siduu u jilicsan yahay. Fahad Yaasiin oo gacantiisa midig ahayd buu difaacan kari waayey, guddigii qaybtii xaqa ahayd ee Garbaharey buu difaacan kari waayey. Marka waxaad moodaa nin jilicsan baad ninka moodaa oo very weak ah oo aan Rooble oo intaasoo khalad gelaya xitaa eryi karaynin oo iska celin karin. Tanaasul badane bay Soomaalidu mar hore u bixiyeen. Waxaad moodaa nin dadka Soomaalida iyo waxay doonayaan shar iyo khayr, xaaraan iyo xalaal u jilicsan baad moodaa. Waxa hadday Soomaali wadataba waa u tanaasulay leh. Laakiin waxa weeye Kenya iyo Abudabay dhinaceedii baad moodaa maanta hawshu inay u socoto, oo dadka Kenya iyo Abudabay wateen ayaad moodaa ee ay ugu horreeyeen Deni iyo Xasan Sheikh iyo gurubada noocaasi inay hawsha xaggooda ay u janjeedhaad moodaa. Laakiin Allahu aclam waxa soo bixi doona. Isaguna number yar ma haysto sida la sheegayo, oo number fara badan buu haystaa. Laakiin wax waliba waxay ku xidhan yihiin dadkan kitaabka la soo mariyey ee kitaabka jaamaca ee 14-ka iyo 100-ka gacanta saaray. Hadday dalka Soomaaliya wixii u dana ka shaqeeyaana Farmaajaha soo celiyeen. Hadday doonayaan in la laayo, 19 bay saada ku ahayd kuwii lagu laayay Xamar xilligii Xasan Sheikh ee xubnaha baarlamaanka wasiiraa la laayey. Hadday doonayaan in la laayo mushaarkooda ay waayaan oo ciidamadu mushaar waayaan oo waddanku isku yaaco, qofkay doonaan ha doorteen. Laakiin anigu waxaan qabaa maanta intan tartamaysa inoo muuqata nin ka wadanisan oo ka Soomaalisan oo ka ceeb yar oo ka hadal yar inuusan Farmaajo ku jirin baad moodaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ninkaasi hadda inta ka hadlaaya waa siyaasi, siyaasadda wuu la socdaa, siyaasi waayo, siyaasadduu la socdaa keliya maahan. Ninka hadda hadlaayo oo hadda telefoonka aan ka dhigay waa nin siyaasadda garanaaya, waa nin siyaasadda fahamsan, waa nin siyaasi ah. 120 haddii uu ka kaco wareegga koowaad Farmaajo wuu guulaysanayaa. Ani saasaan sheegay, annaga saasaan sheegnay, ninkan wuu qiray. Hadalka intaasi ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Lifekuu nala dheeraaday, wixii soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Laakiin teendhadaasi dil inuu ka dhacaa laga yaabaa. Deni baa raba inuu isbiimeeyo. Deni wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo, hadduu noqon waayana Farmaajo inuu la dego. Haddii Farmaajo wuu guulaysta la dhaho, rag intoo meesha lagu diyaariyo Farmaajo in la dilo, qorshahaasi Deni wuu wadaa. Waayahay, heestii milatariga ayaan idinkaga tegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Milatariga, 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 milatariga.
Awoodi ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Militariga kamid nagade kamidoobe. Militariga kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.